Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii koobnaa ee Somali Cable TV oo aan idiin aqriyo anigoo ah Cabdalle Axmed. Midowda Afrika ayaa ammaan u jeediyey dadaalada nabadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado, inkastoo Midowda Afrika uu sheegay inuu ka walacsan yahay xaaladda dhinaca amniga ee gudaha dalka iyo weerarada soo badanayo ee ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay ku beegsanayaan goobaha dadku ay ku badan yihiin ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Danjiraha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu ka sheegay in inkastoo ay soo kordhayaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha dalka oo dad badan oo rayida ay ku dhimanayaan, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayeyso sidii nabad iyo dib u heshiisiin ay uga hirgelin lahayd guud ahaan dalka. Danjiraha ayaa si gaara usoo hadal qaaday dhismaha maamul goboleedyada ee heer federaal ee ay wado dowladda iyo heshiiskii dhowaan laga gaaray nooca ay noqonayso doorashada la filayo in dhammaadka sanadkan 2016 ay ka dhacdo dalka, taas oo la filayo in dowlad cusub lagu soo doorto. Heshiis iskaashi oo ay dhowaan wada saxiixdeen dowladaha federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa la sheegay in uu wadada u furayo sidii bangiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa maalgashiga ee dalka Kenya ay xarumo uga sameysan lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay filayso in heshiiskaasi iskaashi ee labada dowladood ay saxiixdeen in uu u saacidi doono ama u fududeyn doono in dowladda Kenya, gaar ahaan bangiyadeeda ganacsiga iyo kuwa maalgashiga sameeyay, in ay tagaan gudaha Soomaaliya oo ay sheegeen in fursado badan oo xagga maalgashiga ay ka bannaan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Aamina Maxamed, ayaa sheegtay in heshiiskaasi iskaashiga ah ee lagu saxiixay magaalada Addis Ababa uu bilowday sanadkii 2012 kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarkii ay ku jirtay, iyadoo Kenyana ay ku biirtay howlgalka AMISOM ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dhankiisa, danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Jamaal Xasan, ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ogolaanayo in dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhanka dhaqaalaha ay iska kaashadaan labada dal oo walaalaha, sida uu sheegay danjiruhu. Dhowr ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena oo aan la sheegin waa ay ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen ay isku dhaceen dalka Jarmalka. Booliiska ayaa sheegay in shilka isku dhaca labada tareen uu yimid kadib markii tareenadaasi oo xowli ku socday ay wadada isaga hor yimaadeen, islamarkaana ay fowda isdareen gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka. Booliisku waxay sheegeen inay goobta u gurmadeen si ay usoo badbaadiyaan qaar ka mid a rakaabka saarnaa labada tareen oo weli ku xaniban gudaha labada tareen oo yaala halkii ay iskula dhaceen. Maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa bilowday dhageysiga dacwad ka dhana madaxweynaha dalkaasi Jacob Zuma. Maxkamadaasi ayaa sheegtay in ay dhageysanayso kiis ka dhana madaxweynaha dalkaasi Jacob Zuma, kaasoo ku saabsan in madaxweynaha uu bixiyo lacag ka mid ahayd tan dowladda oo la sheegay inuu u adeegsaday dhismaha guri uu madaxweynuhu ka dhistay tuulada uu kasoo jeedo ee ku taala baadiyaha deegaanka Nkandla ee dalka Koonfur Afrika. Dacwada ogayaasha ayaa sheegaya in madaxweyne Jacob Zuma uu isticmaalay lacag gaaraysa ilaa 23 milyuun oo dollarka Mareykanka ah oo ka mid ahayd lacagta dowladda, taasoo dib u dayactir iyo ballaarinba loogu sameeyey guri uu ku leeyahay tuulada uu kasoo jeedo. Dacwadan oo si aada u gilgashay aqalka madaxtooyada ee dalka Koonfur Afrika iyo madaxweynahaba ayaa la sheegaya inay gadaal ka riixayaan axsaabta mucaaradka ah ee dalkaasi Koonfur Afrika. Daawadayaal, warkii koobnaa waad kala socoteen Somali Cable TV xilligan intaas ayuu nooga dhan yahay. Tani intaan ku kulmi doono war midkan lamid ah, waa anigoo Cabdalle Axmed ah oo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.